Kumade walaalo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Waajid, oo qeyb ha ku nagadeen difaaca dowladnimada Koonfur Galbeed iyo naytoy wadansho. Walilana walaalayaal, ha dhawaada dalka malsiin kulle Weejid isin ku kooyteen eeg degmooyinka kaleba Koonfur Galbeed Soomaaliya la ere. Marka aska lahaw kooley leey reer Baydhow, reer Waajid, reer Xudur, reer Baraawo, intiyoba lahaw kooley. Haddii Koonfur Galbeed meel kumida dhibaato deerta, dadka reer Koonfur Galbeed iyo degmooyinka dhonga deerta ini la wada difaaca waajib na wada saaran. Ha dhawaada dalkiin, ha ka dhawaada difaacii, ha ka dhawaada dowladnimadii Koonfur Galbeed oo dad walba goratay ini dumiyaan iska dayeen dadkii hortiindiidii. Ha ka dhawaada iyada iyadana mahadsantiin. Sada dabcan la sheegayo lama kelma oo baaqe bese fadeen inta ku jeedi dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo hata lakurooga 20 iyo dhowr sano ku hore wali diideenaa gumaysi dadban ini lanjeysido dalsho iyo deegaanadiyo dad inin dhalana bannaanka ku kooyan ini iyo dulaysadaan. Tan yeedee magalkii diidii wala ku nool intay dhimatayna Ilaahay naxariis. Iyagoo laka jara qarnigii 21aad, sanadkana 2026 eye, ini marlamaa jiil cusub iska day ini Koonfur Galbeed i dadya xoog ka gobsadaan, dadka hati rooga madaxdiyo iyonayta ciidamadiyo diiden. Tan yeedee unina diidni dadka reer Koonfur Galbeed meel walba roogaan aragtidaas saliimka inay ogaadaan waana diidaan afadaan. Ciidamada Koonfur Galbeed dabcan qiibta hataa halganka ka jarta iyo qiibo kalen wali inka baaqay warintii isinka noolada fadeen dhereg gumaysi leh in isinka noolaataan wali siin faylaha ahaa gaajo sharaf leh in isinka noolataan. Marka gobonnimo gaajo leh ya dhaanta gumaysi dhereg leh. Shilamaadkoo i balalkoo la siintuuri walma siin taraayo. Koonfur Galbeed uni iskule lankala maleh una dhisani uni lahaadaan ilaa maalinta qiyaamaha lagu diro. Lan walba meelu isu rooga ciidanka Koonfur Galbeed haan furunta ka jarma haan kale magon ini iyo kooyano ciidamadan ha xoojiya. Shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhow, wali lanaa tumo i dhowr sano lahaa dhaafiya dowladnimadaana jartay nibada ka jiifadaaseen Baydhabo jidid iyo nayta horumara ku dareeri walaa iyo walaal kashaani qabiil mahayna dowladnimahayn dowladnimo una dhowna wada anfacaas qabiil walku dhaladay walwada ayaa wal iska gorode. Dowladnimadii taane ini un hanagsanoo fadaan sharaftii bilku hor dadka reer Koonfur Galbeed qiibkumade naanin adeegsaday la burburiy inuunu ku daba seenoo hanagnoo fadaan. Islaamiyadii dhisnaayay qabyadahay horsiinka dareeran, horumarkii walbarashada caafimaadkii dareer horsiinka dareera isiin wali lisiin ku faday sidiisin hordhaanba la shaqeeya jartaan ciidamada Koonfur Galbeed oo ammaankiin ilaaliyaay inaysan marlamaadan suruntaan ciidamada siina roogan beridka ka jaraan cadowga la dagaalamahaayaan malaanti wali ku fadaane dahabsheeniya furta kan bakhaarka leh hooba olba dhiyo amarlada la gobsada bakhaar nabid manka ganacsadaasoo ganacsigan hormara ini ada dhaqaalaha walku biidoo fadaan. Dadka diyaasbarada ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dalka dibadiis jara Baydhabo hanuunga dalxiisanka baha jarteen meel isin kooyo jarteen beerogi ii dalxiiskii gaali wantiis waldiidii Salbalaar.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maxaan sheegaa? Hadha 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 xalanaan kuu qaadi doonaa Soomaali meesha ay isha ku hayso iyo Baydhabo. Waxaan kula wadaagay in ciidamada ka soo gurmaday degmada Waajid ee ku dhowaad 1000-ka askari ah ay soo gaareen magaalada Baydhabo iyagoo u diyaarsan xoraynta Salballaar lagaga xoraynayo dhulka Mayland. Afhayeenka dowladda Mayland Ugaas Xasan Maxamed Cabdi iyo weliba wasiirka amniga dowladda Mayland Mudane Xasan Cabduqaadir, afhayeenka daraawiishta ciidanka maqaarsiib ee beerka madow ee Mayland inay soo dhoweeyeen. Beenlow nin maqani nin mootan uu markhaati ka dhigtaa. Waan aragnaa Soomaali.
Itus oo itaabsii waa astaanteenna. Sidaasay ugu qulqulayaan kun kun. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diinillah afwaaja. Xaqa markuu yimaaday diinta afwaaja, raxan raxanaa loo galaayay. Waxaadba moodaa 95-tii oo cusub oo dib loo cusboonaysiiyey dhowr iyo 20 sano kadib, Salballaar markay ku duushay Baydhabo. Waa kan runta run bay tagtay. Mooto nin wata muxuu qaban karaa intay ka dhacday? Ma arkayse? Waa kaa ragga furintuu taagay. Ragga isma xanto, xantana dumarkaa loo daayo. Xantoo dhan waa xaaraan haddaan laga fursanaynin. Ragga inuu saxanto ma ahan. Rag haddaad aragta dhahay anaa qurux badan, anaa saas ah, kaasi wuxuu la mid yahay koo qurux badnaa oo markii dambena filin laga soo duubay isagoo dhahay, ma arkayse, macnihii intaasoo ninaa ii tagtay. Waxaa saasay u dhammaadaan. Marka isku soo wada duub, waa kan Mayland dhallinyaradii waxbay fahmeen meesha in lagu soo duulay, dalkooda la qabsaday, loo dowladaynayo. Kuwa ma arkayse deegaanadoodii ka soo cararay Aadan Yabaali aana tegi karin inay ugu laandheereeyaan deegaanadooda, gabdhahooda ay kufsadaan. Waxaasi waa layska diiday. Waa kan waxaa loo qudbaynaya waa dhallinyaro. Qodobkaasi si wanaagsan waa loo fahmay. Cajuusadii, ma arkayse, macnihii caqliga gorofka ah ama cajuuskii caqliga gorofka loo dowladaynayo, ha loo dowladeeyo dhallinyarada Mayland. Been looma sheegi karo. Wiilasha iyo gabdhaha Mayland waxaan ku ammaanayaa miskaxdoodu way xorowday, waana malaayiin. Eeb baa ku mahadsan iga dhaliyey Digil aw Mirifle oo guri dad aan ku duulin, waayo waa nasabnimo, waa wax la sheegto. Qofka macnihii guri dad aan ku duulin, xaaraan aan rabin, dadka la sheegtaba waa dadkaasi. Laakiin qof isbaaro raba, dhac raba, boob raba, lama sheegtee, waa laga cararaa, waa la iska qariyaa. Marka nasabkaasi isbaarooyinka aan dhigan, qur-aanka ku bullaalay, maadiga yaqaana, barwaaqada Ilaahay dejiyey, xalaal quudatada ah haddaan ka soo jeedo, waxa weeye waa waxaan ku faano waay caawa. Qodobkaas isagaa, dhegaystayaal, daawadayaal, si wanaagsan aan u fahmnay. Xasan Cabdiqaadir ayaa hadlay isaguna. Xasan Cabdiqaadir hadalkiisa waad aragteen, dhegaystayaal, daawadayaal, sida aan rajaynayo. Xasan Cabdiqaadir waa wasiirka amniga dowladda Mayland oo isaguna, ma arkayse, waxba aanu reebanin oo aan rajaynayo inuu hadlay. Hadalkiisi waad aragteen, laakiin idinka ayaa baari doona oo ma arkayse baashu waa isdabayaal hadhahadha wey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego dagaalkii dhacay siduu u dhacay aan kuu sheegi doonaa. Musiibadii maanta dhacday say u dhacday waan kuu sheegi doonaa, laakiin Xalane ayaan marku geynayaa. Qodobkaan u soo galay Xalana ugu weyn. Maantay waxaad iga qortaan, Soomaaliyay, meel walbo aad joogtaan, annaga Soomaali haddaan nahay, shacabkeennu waa dad wanaagsan, laakiin mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta aan leennahay, Daarood ha noqdaano, Hawiye ha noqdaano, Dir ha noqdaano, Digil aw Mirifle ha noqdaano, Danwadaag ha noqdaano, may maxaa intaba ha noqdaano, shisheeyaha ayay war ka dhagaystaan kana cabsadaan, iyagu ma tashan karaan. Qodobkaasi qor, meel ku qor. Hadda ma fahmaysaa? Shisheeyaha ayay ka cabsadaan, meel ha lagu qoro. Waxa meeshana dhiga waa sidaas. Xasan Sheekh Maxamuudkii balaayada iska dhigaayay, warbixinadiisii maantao dhan aan idiin soo gudbinayay, markii Ingiriiska iyo Maraykanku maantay yacnii uu la kulmay 10-kii subaxnimo, waraaqu isku qoray. Waxaa la yidhi warqaddan feermee baa la yidhi 15-ka May inay kaaga eg tahay doorashada, yacni muddaxileedkaaga 4-ta sano. Wuu is adkeeyey. Khatar khataros. Hadda ma fahmaysaa? Khatar khatar macnihii Hindida oo kale sidii maaragtay story isa saaray. Hadda storyga baraha bulshadaaba laga isticmaalaa, gabdhaha iyo wiilasha story isa soo saaraan, xataa saraakiisha story isa soo saar, sarkaal story isa saaraya weligaa maarata adiga yah story story, sheekadii Hindiga, Krishna Kapoor, Hema Malini, Dharmendra, sheekooyinkaasi maantay xoogoo u isxayeysiiyeno. Ha, anigu madaxweyne waddan madax bannaanaan ahay, ma isku dhihi karo? Haye saaxiib, ii warnaa layidhi. Yah, yacni adi maa isku filan? Cashuurahaaga ma adigaa dhiibta? Adiga miyaa isku filan? Cashuurahaada ma adigaa dhiibta? Welcome, soo dhowow. Ingiriiskii Maraykankii ka xanaajiyey. Sideeba Baydhabo la igala hadli karaa? Sidee loo dhihi karaa Raxweyn? Raxweyn waa Hawiye, Hawiyay ka mid yihiin, koontada Hawiyay ku jiraan. Siciidanise Hawiye igala hadle, Digil Mirifle igala war adiga xagga dhigaa la yidhi niyo. Adiga si sokora isku ridinno, dhiigga daadanayana waa madaxaaga. Adi Deni ha arkina, dhegaysaa la yidhi. We are not kidding. Sign here. You have to sign. 15th May 2026 is your last day. Ruling Somali State, Villa Somalia. Saxiix. Ani waa macaanahay, aniga xoogaho xalay ma seexanin, madaxa ay xanuunaya wax yar, ma arkayse macnihii kafee ma soo cabin saakay, yacni tashiyaan soo gelina ma dhihi karo. Waaba xanaaqeenbe Ingiriis iyo Maraykan. Ninkaa xoog weyn hortaa u xanaaqaa. Ingiriis iyo Maraykan way kaceen. Noocaanaad ahayd miyaa la yidhi adiga? Ha, warow waaxid. Marka waraaqa aa noo soo gudbinaysay Farmaajo markuu joogay ilaa iyo hadda, mucaaradka wasaan, mucaaradka Shabaab ay la shaqeeyaan, mucaaradka argixisaday la shaqeeyaan, sheekooyinka aa noo sheegaysay waa row waaxid. Sidaasaad ahayd miya? Ookiyaal garas ka samaysan annaga nooma gelin kartidaa la yidhi. Okiyaalayaal gaar ah dadka aan ku fiirino ayaan dib u soo gashan doonnaa. Macay salaama. Laakiin ogow, 15 May hadday dhaafto, ilaa iyo caawa haddaadan heshiis keenin, 15 May hadday dhaafto, dowladdii Soomaaliyeed inay dhacday ayaan caalamka u sheegayna haddaan Maraykan iyo Ingiriis nahay. Qaraarkeennana waa soo gudbinaynaa. Meeshaasi xisaabta markay joogto, Lafta Gareen madaxiisa Allah ka shubo. Ilaan Lafta Gareen waa waaye arag. Waraysiga Lafta Gareen uu dhiibay waxaan ka bartay Xasan Sheekh Maxamuud waa nin handadaad badan, haddana waa nin calaacal badan, haddana waa nin maslaxayn badan. Calaacal, maslaxad iyo handadaad intaba isku kaa darayaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu ka tegay meesha oo macnihii Ingiriiskii Maraykankii ay dhaqaaqeen oo Deniyu soo wacay haddana, fayraskaa soo furina, noo adkaysta waryaa, damul qushaash maalmihiinii ugu dambeeyaa lagu jiraa, annaga keliyaa idinku filan. Af af sirihiinna markaan bannaanka soo dhigno, xaar bullaacad waa idinka ridaynaa kursiga insha Allahu tacaala. Soomaaliyey, Xasan Sheekh Maxamuud anaa kursiga ka ridaaye, iisoo duceeya, dhaqaalahay siinina. Xasan Sheekh Maxamuud soo idinma dhibin? Soo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud soo ma arkaysa guryaha baallama idinka geliyey? Aniga oo Soomaali ah, Soomaalida xaq bay igu leedahay, abaalkiina ma gudi karo, Soomaali baan ahay. Anoo Raxaweyna, anoo Digil aw Mirifle ah ayaa idinka kor qaadaya, afaan idinkaga kor qaadaya. Ku bushaaraysta biidni Illaahi baari. Waysaan qabaa, Rabbigayga waan ku kalsoonahay, inkastoo caasi aan ahay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Wallaahi Xasan waa ridaynaa insha Allahu tacaala, insha Allah dhaha, Xasan waa ridaynaa ayaan ku dhahay. Wax ka qayr qaba laakiin Ilaahay inuu noogu bedelo, aamiinta qabta. Isku soo wada dub dhabaan u leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudkii Daniyuu soo wacay marka. Daniyow walaalow, annagaa Soomaali isla ah, annagaa isleh, annagaa tol ah, bahasha Xoogo waa siyaasadda, waa lays juqjuqeeyaa, laakiin inaan isku fogaano ma ahan. Maantay, maantay, Daniow, ilaa iyo saddexda keliya gaalada ila tug. Ha, awalba annaga addoommaanan ahayn. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Ilaa iyo saddexda armaa ka baxee maya. Walaalow, Ingiriiskii, Maraykankii, atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya isoo tuugtuug. Macnihii fadhiga ilaa iyo saddexda caawa xataa la isla gaari maayo. Daniyo, Daniyo, boqorkeeyo, boqorkeeyo. Ilaahay boqor muu dhaho? Ilaahay baa boqorkiisa. Deni muxuu boqor u leeyahay? Boqor Daniyow uu ku tuugtamay. Ileen Lafta Gareen wuxuu sheegaya calaacalka Deniyaa la tuugtugay. Deni Faranjiga way is af yaqaanaan moogta. Wuxuu yidhi, "We want to give chance until 3 p.m. in the afternoon," ilaa iyo saddexda galabnimo. Waa kaa warkii waa laga yeelay Siciid Cabdulaahi Deni. Meesha isagaa kaaba ka atoora kaa Deni. Okay, saddexdii waa la galay shirkii. Ingiriiskii, Maraykankii yaa yimaaday, way soo fariisteen. Xalay, we do not want to lose time, waqti inaan dhumino ma rabnaa layidhi. Xasan Sheekh Maxamuud oo afka ka hadal, afka ka hadal, maxaan kaa qornaa? Warqaddii way noo taagan tahay weli. 15-ka May inay kaaga eg tahay 4ta sano madaxweynenimada lagu doortay Soomaaliya, ma ogashahay? Dhinacyadu fiiriye ya, taleefanadana waa la iska qaaday, meelaha wacaa ma jirto. Hadha, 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 yaa kuu sheegay? Hadda aniga yaa kuu sheegay? Ciddaan kuu sheegay, haddaan kuu sheegay, yaa ii sheegaya beritoole? Laakiin inaan ogaado, ina Allah calaa kulli shayin qadiir, shaqadayda waaye, wax walba Ilaahay ku qaadira. Shaqadayda inaan soo ogaado waayaba. Waxaasi waa soo ogaadaa. Waxaan kuu sheego been hadday noqdaan, fiiri hadda ereyga aan kuu sheegaya meel ku qor. Xasan Sheekh Maxamuud saacaddan la joogo wariyaaluu u yeedhay, idaa qof og ma leh. Hadda meel ku qor. Wariyaaluu u yeedhay, shirkii wuu soo dhammaaday, wariyaaluu u yeedhay, waxbaa laga duubayaa. Waxaa laga yaabaa waxa laga duubay qayb in lasoo jarjaro, laakiin wuxuu rabaa inuu, ma arkayse, macnihii dhaho, aniga shacabkayga Soomaaliyeedaan u tanaasulay. Sababta fayraska loo soo furaayo fahan. See ku ogaatay? Kan markhaatiyayso, wax la hubaan kuu dhiiba aniga. Hadda waa laga duubayaa, wariyaaluu u yeedhay qarsoodi. Now hadalkii beri la soo dayn lahaa aa hadda laga duubaya. Xasan Sheekh beriyaa la soo dayn doonaa. Qoro hadda, meel ku qor. Maanta waa ayaantee. Beritoole 15 ma tahay? Jimco ma tahay? Beritoole shirka waa laisku soo noqon. Markuu dhammaada kadib warkuu dhihi lahaa haddaa laga duubaya. Now qarsoodiyaa looga duubaya. Wuxuu dhihi doonaan hadda waa kuu sheegay haddaan la googoynin, laakiin muhiimadda waxaa weye waa tanaasulay uu dhihi rabaa. Goormaan kuu sheegay? Hadda meel ku qor. Waxay daawanaysaa 7000, 8000 oo qofood. Qor, qor, meel ku qor. See ku ogaatay ma dhino? Ilaahay awooddiisaan ku ogay. Meel ku qoro. Waa kuu sheegay aniga ukun jini inaan hore u cunay. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, awoodda Ilaahay baa leh. Ma fahmaysaa? Soo ururi marka. Ha, meel ku qor. Xasan Sheekh Maxamuud markii laysku soo noqday oo la yidhi, maxaan kaa qornaa? Waa ogolahay uu yidhi. 15-ka May in muddaxileedkayga uu ku eg yahay waan ogolahay. Lafta Gareen xusuuso marka. Handadaad badana oo calaacal badana uu yidhi. Ninkii haddaayay diiday shirkii shalay, ninkii fashiliyey shirkii maanta, ninkii fashiliyey ya subaxii 10-ka subaxnimo, macnii ninkii yidhi anigu 15-ka May muddaxileedka igama eka, mana dhahaayo mana qoraayo, ninkii yidhi ready, I am ready, I am ready, I am ready. Waxaan ugu daraynaa I am sorry, I am sorry, I am sorry. Alla, maanta u baan heesi karaa. Allah, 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 Allah. Hees waxaa u shidantay. Xasan wuxuu qaaday laxan aan la gaarin qarni soo socda. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa? Waa ware, waa ware, waraare, waa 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 waraare, waa waa waraare, waa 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 ware, waraare, waa waa waa. Qofka markuu wareero, wareerka xadkiisii markuu dhaafo, heestaasuu qaadaa. Waa qarni aan la gaarin laxan soo socda. Heesta cajiiba. Xasan Sheekh Maxamuud hees wuxuu qaaday waa ware dhiw, waa ware dhadha, waa ware waraare, waa waa waa. Baytarigii afalaag noqday. Cajaladda maaragtay say u socoto heesta, marka baytariga falaag uu noqdo, waa ware waraare, waa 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 waraare, waa waa waraare, saasuu ku damaya. Xasan Sheekh Maxamuud xalay kafee suu u cabbaayey. Habar Gidiraa qamri bartay waayahan, qamri isugu soo daldalayay, kabi kabina wuu samayn waayey. Cawadana kabi kabi ma jiro. Tanzania usoo sawiratay. Ala Lafta Gareen caawa su u qoslaayo, Siciidani su u qoslaayo, say u qoslaayaan Qoorqoori. Yaa Xasan Sheekh Axmed, waxaan arkay Taliye Shub oo xaramka taaganaan u jeeday. Yaa Allah dhahay, Xasan Sheekh Maxamuud soomau soo abaaray, ilkaan biisa kaaga siibaa uu yiri, moogta. Marka yacni forliftiya uu khatar geliyey, moogta. Taliye Shub ah waxaan arkaya maryo cadcad wata. Ilaahu ka naga kor, ilaahu ka wuna wareeri. Niyow, ilaan Maraykanka, Ingiriisku waa xariifiin, ilaan dareenka shacabka ay akhrinayaan, shacabka dareenkooda. Marka lagu leeyahay hogaamiyaha shacabkiisa waa inuu kasbadaa, yacni dowladuhu dabaal maahan. Shacabka Soomaaliyeed ay akhriyeen Xasan in la nacay ay arkeen, moogta. Hawiyaha uu sheegaayey, Hawiyaha xataa inuu ku muxaabsanaayey, kursi uu ku fuulaayey, Hawiyaha xataa inuu baabi'iyey way u jeedaan Amerikaanka. Amerikaan ilan Raxweyn ilguluus oo kale waayo, saasuu hal markuu fiirinaya. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Amerikaanow, diyaar waaye, diyaar waaye, 15-ka May muddaxileedkayga 4ta sano inuu ku eg yahay." Yuu ka diiday? Walaalihiisuu ka diiday, walaalihiis Soomaaliyeed oo shalay doortay. Intaasi waxay lahaayeen: "Walaalow, ila meeraysada naga dhaaf, walaalow, afartaada sano qaado, doorashadan aan ku heshiino." Nag wuu diiday. Maantay Amerikaan uu ka yeelay. Soomaali waa noocaasi, dhibaatadan haysata waay, annaga ma heshiin karno. Waa ogolahayuu yidhi, laakiin waxaan doonayaa buu yidhi hal shuruud. Haye, wuxuu yidhi muddo hal sano ah in la isiiyo. Haye, halka sano maxaa ku qabanaya? Muddada halka sano ah waxaan rabaa in aan xilgaarsiin ahaado ee kusimo madaxweyne inaan ahaado, inaan villada isaga jirjiro, ra'iisul wasaare xilgaarsiin ahna in la sameeyo, xukuumad xilgaarsiin ah oo doorashada hirgelisa. Marka muddada sanadkaasi, laakiin qofii cod aan hirgelino. Adaa lagu dhahaa yaa leeyi, adigaa lagu dhahaa, adaa lagu dhahaa, saasay dhaheen. Adiga, adiga taasi adaa lagu dhahaa, doorasho qofii cod ah adaa lagu dhahaa, muddo sanad aan joogo adaa lagu dhahaa. Maya, sanadka waan joogjoogaa uu yidhi, wax ma qabanayo, laakiin villada besaan rabaa in muufa la iigu dubo, maakaa la iigu keeno, kabi kabi aan ku samaysto, hawshana Xukuumad aan ku heshiinay oo xilgaarsiin ah in ay waddo doorashada Soomaaliya oo dhammaanteen aan u simannahay. Hadha hadha hadha, ila niyo villada saas bay u macaan tahay. Anna armaan ku naar tagaaniyo markaan anna armaan raadiyaa, ilaa villadan qof villo galay maxani yani villadan. Abwaantarash wuxuu yidhi maxaa way heesaayaanuu yidhi, haddana gabdhihii intay caayaan bay gabdhihii dahabkoodana siinaayeen kuwii caynaya. Haye, maxay dhaheen? Dumar ugu filrooney aa la leeyahay kulaha, dahabkeeday siinaysaa, waana la caayay. Dumar ugu filrooney waa la caayuu yidhi. Mayga ma og tahay fil wax kale u yahay? Dumar ugu filrooney aa nin weyn meel la soo istaagay kulaha, dumar ugu filrooney dahabay siin, way shushumin, dhididkay ka tiri, waaba la caayuu yidhi, dumar ugu filrooney. Marka fishan villadan qofkii gala ma ka soo baxaya miya? Xasan Sheekh Maxamuud gaalada meeshay fadhidaa, Ingiriiskaa fadhiya, mare ciyaar ciyaar maaniya, dad waaweynaa fadhiya meesha, annagoo ku dhex jirnay. Wuxuu yidhi walaalayaalow, waa ogolahay sanadkii waan qori in macnihii 15-ka May 4 sano ii dhammaatay, madaxweynimadeyda inay dhammaatay waan qoraya, laakiin waxaan rabaa in kusime aan noqdo madaxweyne, kusime hal sano in la isiiyo, kusime keliya inaan ahaado, waxna macnihi aanan heshiis geli karin, waxba aan samayn karin, xukuumad aan u wada dhannahay oo xilgaarsiin ah, middaan ha noqoto, mid kaleo aan ku heshiina ha noqoto, in doorashada ay waddo, doorashadana qofii cod ay ahaato. Adigaa lagu dhahayaa leeya taas saaxiib. Waxaa lagu yidhi doorasho qofii coda dalkan kama dhici karta hadda bataatanba. Deni haddee wuxuu rabaa inuu burburiyo moogta qorshihii Xasan oo dhan, wixii Baydhabo laga waday, Dhuusamareeb laga waday, waxaasoo dhan wax kama jiraan waay. Saasuu yidhi, null and void. Doorashadu waa doorasho dadban, Xasanow. Isteedyada mandate-ka u baahanna si xor ah doorashay u gelayaan dadban. Dadkii matali lahaa meeshaanayna la soo fadhiisanayaan. Waxaana ogolnahay in doorashadaasi lagu soo diyaariyo isteydyada iyo midda federaalka 3 bilood, 3 months, 90 days. Deniyaa yidhi, ka badan ma ogolin. 90 days villada waa joogaysaa adigoonan madaxweyne buuxa aan ahayn, kusime ah, sidii markii Farmaajo uu joogay Xamse doorashada loogu wakiishay oo kale. Annaga xukuumaddaasi ayaan la shaqaynaynaa. Isteydyada aan ma arkaysa macnihii mandate haysaninna doorasho dadban bay ku soo baxayaan. Adigana 3 bilood muufo iyo maankaal, falfalliir iyo fuud abeeso villada ku kaadkaadi, haddaa rabtidna ku xaar, waa lagu ogolyahay. Laakiin taliya ma amri kartid, ciidan meel uma diri kartid, diyaarada ma amri kartid, heshiis ma soo geli kartid. Hadda ma fahmaysaa? Waa bixi kartaa, cimrada waa tegi kartaa haddaa rabtid, waa dhoofi kartaa, waa soo noqon kartaa, heshiisna ma geli kartid. Doorashadan adi shaqo kuma lihid, xukuumaddaa wadaysa. Adiga villadaa imaan, waa seexan, waa ka soo bixi bes. Madaxweyne ceremonial president baa tahay, madaxweyne sharafeed, madaxweynaha Etoobiya oo kale gurigaa loo dhisaa, kabikabiyuu sameeyaa, uu iska joogjoogaa. Maalintii madaxweyne dalkaas uu imaanayo ayaa haddii la rabo waxaa leeyahay soo dhawey bes. Shaqadiisu waa intaas. Odaygii godka ma ku soo dhacay mise kuma soo dhicin? Ma laga keenay mise lagama keenin? Waan ogaa villada marka laga soo saaray oo xarunta operation center AMISOM la yidhi asxaanaan kugu samaynayna meeshaas haddii safaaraddaba aynan ku geynin. Horta haddii la idinka qarinaayo, Xasan Sheekh Maxamuud hadday soo kala tageen safiirka Maraykanka, safiirka Ingiriiska, Deni, Sheekh Shariif iyo Xasan iyo Saalax Hadday soo kala dhaqaajiyeen. Subaxii wuu diiday, wuxuu yidhi ma qoraayo warqaddaasi. Waa laga xanaaqay. Haddana isagaa soo tuugtamay, sidii gabadhii ay dhahday, isaga lay diidaaya, isaga lay tuugtamaya. Koree degee uslee, koree degee daanyeerko, koree degee uslee, koree degee daanyeerko, koree degee ay dhahday gabadhii. Koree degee uslee, koree degee daanyeerko, kalee degee hoos, macnii laxanka koree de uslee, koree daanyeerko, daanyeerko, daanyeerko. Hawsha meeshaasay joogtaa. Okay, ugu badnaan 6 biloodaan ku ogolnahay layidhi. Haddaan waalanno villada inaad joog joogtid ma ahan madaxweyne ma tiid, kusime ayaa tahay, kusime interim, temporary dhahaa, temporary interim president waa ogolaayuu yidhi, laakiin waxaan rabaa doorasho qof iyo coda in laga dhigo tan dadban. Isagoo taasi ku dheggan ayaa waxaa lagaa yeeli maayo, asxaan ii samey yidhi. Marka shirkan beriyaan gebagabaynaynaa, warqaddana beriyaan saxiixayaa, saaxiibadayna waan la soo tashanayaa, waa idin baryayaa, warqadda hadda inaan feermeeyo berri iga dhiga. Intiiyaa laga yeelay, waa la soo kala tegey. Hadda markii sidaasi loo soo kala tegey, isla markii wuxuu u yeedhay weriyaashiisii qaaska ahaa: "Kaalaya iga duuba, shacabku waxaan u sheegaan rabaa berri." Iga duuba, waa laga duubaya hadda, hadda, hadda waa la duubaya, wuu fadhiya hadda. Cidda Xasan Sheekh Maxamuud taqaana hadda ha wacdo taleefankiisa, saaxiibada u dhow, siyaasiyiinta, haddaan been sheegaayo, ragga u dhow yaa meelaha jooga, Xasan waca hadduu kaa qabanayo hadda. Kaamirada hortaalla, anuu hadda soo stuudiyo ma fadhiyo, sidaasaa hadda looga duubaya. Wuu qulqulmaya, wuu war badan yahay. Way jarjari doonaan warka, wax badanay jari doonaan. Aad u warrow weeye, warrow, warrow ma taqaanaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa sheegay kan noogu war badan uu ahaa buu yidhi. Warrow, warrow ma taqaanaa? Warrow naagta ninkeeda u tag, naaga heblaayo, ninkaaga naagu xagga la maraaya luuqa, ha hebelow, naagtaada nin ay ma arkaysa macnihii alaab u waday hadaayey. Dadku isku diraa, naayaa iska celi, naayaa iska celi waay, warrow waay, warrow, warrow. Hadda ma fahmaysaa? Nimankii naaga xataa isku dira Xasan Sheekh Maxamuud, inkaar Allah ku rido. Si kastoy ahaataba hadda waa laga duubaya, waa la jar, wuu war badan yahay, wax badan horta waa laga jar. Weriyaha Xasan Sheekh Maxamuud wax ka duubay shaqo badanaa u taal, laakiin haddaan kuu soo koobo hadalka hadda uu duubayo waxaa weeye: shacabka Soomaaliyeedow, anoo u turaaya dalkeenna, dad anoo u turaayuu leeyahy, dadkiina katarabiilka ilmihii uu ku xabaalo wadareeyey, guryuhu ku dumiyey, anoo dalkayga u turaaya, anoo ma arkaysa macnihii duruufta aan ku jirno aan qiimaynayno, ma arkaysa macnihii xaaladeenna, dadkeennoo abaar haysa, sidaa awgeed anigu ma arkaysa macnihii shacabkayga Soomaaliyeedaan u tanaasulayo hadda duubaaya. Waa row, waa row, waa row, waa laga keenay. Heer wuxuu gaaray inuu dhaho: "Boqorow, 6 bilood ma ahan, madaxweyne ma ahan 6 bilood, 6 bilood waa kusime, shaqada doorashada a la diyaarinaa ugu badnaan loo ogolaaday." No, isaga inuu madaxweyne yahay, madaxweyne maahan, kusime weeye, boos gaarsiin, laakiin shaqada waxaa wadaaya hawsha xukuumadda oo xilgaarsiin noqon doonta. Xukuumadda xilgaarsiin noqon doonta, ma tan hadda joogtaa mise mid kalaa? Xamsaa hadda joogaa mise qof kalaa la keeni? Taasi waxaa ka heshiinaya stakeholderska. Waayo 3 bilood gudahooda waxaa la rabaa, haddii saddex la siiyo, in Baydhabo doorasho ay ka dhacdo, doorasho dadban oo laakiin guddi dheeli tiran Xasan bannaanka ka jooga ku qabta. Dhuusamareeb doorasho dadban, ee Jowhar doorasho dadban. Madaxweynayaashaasi in ay 3 bilood gudahooda ay yimaadaan Xamar, golaha wadatashiga qaran iyo xukuumadda inay wada fadhiistaan. Tusaale, Deni, Axmed Madoobe, Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Ma arkayse macnihii ra'iisul wasaaraha markaasi joogo xilgaarsiinta xukuumaddaasi la wada ogol yahay waaye. Haddii la rabo tanaa meesha laga saari, mid la ogol yahay iyo guddi la isla ogol yahay baa shaqada wadaaya. Xasan marka Villa Soomaaliya daaqad ku taalla ayuu shaashadda ka daawanayaa, telefishanku ka daawanayaa shaqada socoto. Ma dhex imaan karo, shaqo kuma lahan, hawl kuma lahan, bannaankaasuu ka istaagaya. Jaa waa laga farmaroojiyey. Marka haddii shirka uu ka dhacay Xalano, ra'iisul wasaaraha markaasi xukuumadda xilgaarsiinta heshiiska lagu yahay oo doorashada looga hadlaayo isagaa guddoominaya golaha wadatashiga qaran iyo isagaa wada tashanaya. Xasanna idaacadduu ka daawanaya, mushaahidiinul kiraam buu ka mid noqonaya haddii 3 bilood ay tahay iyo haddii 6 bilood ay tahay. Marka sanad mushaahidiinul kiraamnimada sanad ha la isiiyo muddo, doorashadana qof iyo cod ha laga dhigo inta laga dhigaayo mid dadban. Qof iyo codda marka wuxuu rabaa, maadaama uu bilaabay godadkeeda uu yaqaano, inuu sidaa dadku ku khiyaano uu kaga faa'iidaystuu doonayaa, waana laga diiday. Deni wuxuu yidhi taydii Puntlandaa diiday, seen kaaga yeela hadda? See weeye, see weeye? Markii la yidhi Xasan wuuba naxayba. Mataayadaa diidaysaa, taadi baan aqbalaynaa, see weeye? Wadniyaa rugrug yidhi. Ileen ereyga see weeye waa erey lagu canaanan jiray addoommada. Ninka sarta saaran suldaan cala weeye, ninka hoos jooga ad waryaa codka waa boobsiinaysaan tartiib. See weeye? Ileen erayo lagu cabsigelin jiray uu ahaa. Haddaan ogaaday Siciidani markuu yidhi dee 4 sanaa soo qaadatay, yaa taayadaa diiday, mataadan aqbalayna, see weeye? Intaasaa la yidhi bas. Ilaan Deni ilaan nin xooggan waaye, wuu weyn yahay Deni, sameecad weynaa ku xiran. Markuu xanaaqay ileen saa ma moodayn. See weeye markuu yidhi Xasan Sheekh. Wallaahi bilaahi talaahi warniyo waxaasaanay u liiteene, maxay mooryaan isaga dhigaayeen? Raxweyne wuxuu way liiteen, maantana idinkaa soo bushaaqay, soo ma ogid sidii heetadays oo kale alla fulaysan. See weeye markii la yidhi Xasan Sheekh waa ogolay, waa ogolay, waa ogolay, aniga awal meel ma jirin aniga oday. Waxaad moodaa Xasan haddaa lagu katiinadaynaa qof la dhahay oo kale, murugada ka muuqata addoon 20 sano lasoo raranaya maaragta oo kale u ekaa maanta nasiib darrada ku dhacday. See weeye bes marka la yidhi kelmaddaasi meel noogu qora. Fiiri Daraawiishta Maqaarsiib, waxaan u sheegayaa dagaalka markaa gashaan see weeye laydhaha ku qayliya, mikrofonada qabsada, see weeye, dig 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 dig, way carara dhabarkaa ka wada tooganaysaa oo wallaahi ah kelmaddaasi bes xataa haddaydan dhihi karin duuba ha see weeye inta duubtaan baabuurta ama askarta ku xira mikrofano, sameecado. Ma aragtay Yurubtan ilmaha iskuulka dhigta iyo meelaha waxay ku qaataan boorsada sameecad, baaskiilkay ku xidhaan. Ma adigu waxaa is leedahay meeshan ma markab baa ku ag maraaya, ilaan music yaraa u xiran dhig dhig dhig. Marka waxaad yeelaysaan duuba codka Daraawiishta, waxaad duubataan see weeye bes duuba, kadibna ma arkayse macnihii shida marka dagaalka aad gashaan see weeye salbalara Cali Yuusuf baa soo galay. Karbaashkii intaas bes u daara oo wallaahi ah intaas haddaad u daadhaan finito la musica maba istaagayaanba. See weeye kii ugu weynaa hadduu see weeye ku banay maantay Xalane maxaa Yaryarka waayo. Qodobkaas isaga ah waan isla fahmnay. Meesha ma ku joojinaa? Soomaaliya waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud wixii saakay uu diiday, shalay uu diiday, maantay inuu yidhi markii Maraykanka Ingiriiska uu xanaaqay, muddadaydii madaxweynimada 15-ka Meeyay ku eg tahay, waa saxiixayaa. Berriyuu feermayn rabaa. Haddana wuxuu duubayaa khudbaddii shacabka Soomaaliyeed uu u soo dayn lahaa. Sheega dee, waa ku dhihi doonaa haddii la nool yahay. Waa tanaasulay, Soomaaliyay ogaada, waxaasuu dhihi rabaa. Waa iga haysaa soomaan meel ku qor. Baydhaba maxaa ka dhacay? Baydhaba ma gaadha. Waxaan rabaa inaan kuu sheego maanta Salbalaar iyo dabadhoonnadooda sida loo laayay, khiyaanada milatari ee lagu sameeyey maantay. Nimayow, Daraawiishtan maqaarsiib ani waa ka cabsaday, anaaba ka cabsadayba. Maxay sameeyeen maanta? Magaalada Baydhabo askar yaray u soo direen, ilaan Baydhabona way joogaan geeskeeda. Markay u soo diraayaan beerana way diyaarsadeen. Yaa ila fahmi karaa? Beero, beeraa la sameeyey. Beero, beer haddaan ku dhaho, dee hadal weyn aan kugula hadlay. Maxaa dhacay marka? Ciidankii Daraawiishta marka la soo diray, niman farsamo yaqaano ah aa shaxda dejiyey. Anoo niman khatar ah meeshaan ku jiraan ku dhahay, maogta xabadaha markay rideen oo ay soo weerareen Salballaarta, ujeeddada ma ahayn in magaalada gudaheeda overpopulatedka ah lagula dagaalamaba. Qorshuhu ma ahayn. Qorshuhu wuxuu ahaa in bannaanka la keensado. Bannaanka marka la keensado, markaasi kadib la dubo. Dubid ma taqaanaa? Wallaahi bilaahi, meydadku way dubmeen. Wallaahi xabadda ay wataan aniga waa ka yaabay, kulli way dubantay. Bani aadan sidii xaabo oo kale laisu kor saaraayo waayahan maanan arkin. 90 meeyadii ay ugu dambaysay. Waay, maxaa ku dhacay marka? Dagaalaa lagu soo qaaday. Markii askar badan looma soo dirin. Markii dhacdhadhadhadha laga siiyey, waa bursanaynaa bay dheheen. Marka waa loo cararay, meelaa loo wataa. Meeshii la rabay marka ay yimaadeen, laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam, jihadii ay sugaayeen Daraawiishta in ay ka jirto oo looga imaanayo ma ahane, jiho kale ayaa looga yimaaday. Taliya guutooyinkii, taliya ururadii, qaybtii Salballaar, suugaggii, dhashiikayaashii, baabuurta xabadda aan karin. Daraad ma kuu sheegay? Baabuurta xabadda aan karin xalaa loo helay ma ku dhahay aniga? Waryaa, aniga iskama hadlaayo. Baabuurta waxba ma sheegaayo. Baabuurta xabadda aan karin sir ma sheegaaye. Baabuurta sir ma sheegaayo, intaan waa caadi. Baabuurta xabadda aan karin ay ku faanayaan Salballaar gacantoos uma tegi karaane, xalaa loo helayaan ku dhaha aniga. Iyagoo dhalaalayna waad arki doontaan. Haye, baabuurta xabadda aan karin maan waa kuu sheegahe. Dhab u qaada hadalkayga, xadiis waaye. Brobaganda meeshaan uma soo fadhiisan annaga. Annaga dhabaan u noolnahay. Baabuurta xabadda aan karin wixii lagu farsamayn lahaa way heleen dadkaasi. Ani saasaan dhahay, si cadaan u sheegay, intana waa ka daawateen.
Bes waayaan ku dhahay, nimankaasi baabuurta xabadda aan karinaa ugu dhib badnaa iyo diyaaradaha. Turkina way siibatay. Iska dhaaf daroontan meelaha socota, tii kaamirooyinka lagu xiraayo waay taas, nothing, waxba ma samayn karto. Helicopteriskaa kuu soo haray. Habeen hore afar helicopteraa la kiciyay Daraawiishta markay soo gashay oo meelaha ay qabsanaysay. Dhashiikaa lagu soo riday, dib dambe looma arkin. Dib dambe helicopter Xasan Sheekh Maxamed buushashkii uu geeyey dib dambe ma aragteen. Been waay, waabsiyay ahayd, baala xoofto waay. Waayahay, maxaa dhacay marka? Sirta noo qari saaxiib. War sir ma daynaayo aniga, dabaal maan ahay. Maxaa kaa qaldan? Halganka anaaba ku jire, ma dadkaygaan laayaa? Sir ma sii daynaayo, laakiin wax jiraan sheegaya aniga. Sir ma ahan tan, tan waa xaqiiqo. Baabuurkan waa la gubay, xaqiiqo waay, sir ma ahan. Baabuurkan ma la gubino, xaqiiqo waay, sir maahan. Laakiin siraha kale iyo magacyada iyo taktiiga cidda dejisay waan aqaanay, laakiin ma sheegaayo. Ilaahay madaxooda ha raajiyo. Wallaahi ragaan leenahay, Ilaahay aan leenahay, ragaan leenahay, rabbaan leenahay. Baabuurta xabadda aan karin soo kuma dhihin shaqaa laga qaban doonaa? Kan ma yahay baabuurtii lagu faanayo xabadda aan karin soomaan? Dumdumaa laga dhigay. Dudumo ma taqaanaa? Dumdumo, dumdumaa laga dhigay isagoo dhan. Dudunaa laga dhigay. Dudun dudunta soomalo meel walba way doloshaa soomaan. Dumdumta meel walba way doloshaa, meel walba way doloshaa. Waa la doldolooliyey baabuurkii xabadda aan karin. Ilaahay baan ku dhaartay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaad moodaa baabuurtii xabadda aan karin maqaarsiib waxay ka dhigeen sidii meel kooleystayaashii Balaaksi oo kale ay ku dagaalameen oo afka buuka ay iska dhigeen. Meel walbaa la buukeeyey kooleystayaashii Balaaksi maaragta oo afka iska buukeeyey, buuka buuko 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 buuka buuka laga dhigay gaarigii. Midaa wuxuu leeyahay qabyaaladiiste, qabyaaladda wadahe adiga hawshaan way socotaa. Waayahay, aragay meeshaan baabuur waa la gubi jiray, xabadna waa lagu ridi jiray shabaq. Maxaa caanamiir may ka dhigi rabaan? Cawada kabi kabi baa la samaynayaan miya? Caanihii may ku shaandhaysanayaan, caanaha iyo shaah. Shaandho, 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 baastamiir wixii saarnaa ka waran. Intaan oo xabadood gaari ay ku dhacday oo diisay, wixii saarnaa ka warran. Bani aadana, bani aadan ka waran gaariga sidaan la yeelay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, aadmi ka warran, aadmi. Baabuurtii 1940-meeyadii la soo saaray duqoobay oo macnihii galay, ma arkayse aboor soo ma moodid? Sheega dee, adinkaa sheegaayo. Baabuurkan maxaad mooddaa? Shaandho. Walaalayaal, saddex gaari oo uu yahay mid kuwa xabadda aan karin intaa idinka tusay waa la gubay. Ani haddaaya gubitaanka halaan kuu sheegay. Saddex gaari iyo wixii saarnaa hadha hadha, ticket baag ah ma wataan, one way. Gaari suug ah dhakab, afar dhashiike iyo baabuurtii iyo wixii saarnaa dhakab. Qabashada waa shan gaari, gubiddana waa saddex. Mugdi kow ood shabkax, ciyaar bilow. Weligaaba ciyaar waa gelin dambe ku hay adiga. Ciyaar bilow. Suug afar gaari oo dhashiike ah iyo ciidankooda iyo saddex gubid oo mid xabad aan karin, taliyaal guuto, qaybo, saraakiil, kabtanno, sarkaal xigeenno, Raxaweyn waxaan la yaabay kuwa Raxaweyn oo horgalladaa besaa loo soo hordhigaya oo Facebookyada lasoo dhigdhigay. In loo maceeyaa la rabaa dadka la isku dira mogta. Halgamaa buu ahaa, intuu ka dhacay yuu u halgamay. Ninka walaashiisii kuwii kufsanaya soo horkacay, ma halgan buu waday ninkaasi? Wuu shahiiday. Yuu ku shahiiday? Yuu ku shahiiday? Ya Salballaarta kuwa laga laayey waa la qariyey. Meydadkoodii kuwii habeen hore la dilay Baydhabo laguma askara, diyaaradaa la saaray. Kuwaas ma soo dhigdhigayaan, laakiin waxay soo dhigdhigayaan kuwii Raxweyn. Mid hariina maaragta oo Alicaddow ay dhahaan oo dhintay araadil ah, iyo mid Yonis ay dhahaan oo hadamo ah oo araadil ah dhintay. Wuxuu way dhinteen haddii dadkooga cadow ay u soo horkacaan. Way dhinteen, ma ahan wax jira. Kuwaasaa meel walba la saaraya, halgamaabuu ahaa, wadani ahaa. Hoysi wadani hadduu wadani yahay, Dhuusamareeb ha aado, isbaara ha dhigtano. Hadduu wadani yahay, madaxweyne kumeel gaara ha geeyo Dhuusamareeb iyo Jawhar haddii laga yeelaayo, ha la dhaha markaas wadani waayo. Kuwa hadda wadani waay dhahay, Yonis iyo Cali Cadow macnihii ha geeyaan Dhuusamareeb iyagoo taliyaal ah, macnihii meesha ha xukumaan. Qaybta 21aad ha loo dhiibo, qaybta 27aad ha loo dhiibo. Markaasi wadani waayo, nin qaran waayo ha dhahaano. Macallinoo dagaal toos ah bulshada tus, ma fahmaysaa? Dagaalka tooska ah waan heli doonaa say ila tahay, waaba daaraya, waa idin daari doonaa dagaalada tooska wixii dhacay. Marka isku soo wada duub, hee, isku soo wada duub. Su-aal baan ku weydiinayaa: nimankaasi waddaniyiin may ahaayeen? Ma u tacsiyadaynaysaan? Waryaha kuwiinaa laydin soo hordhigay, kuwoodii oo la laayeyna diyaaradaha lagu soo qaaday, waa la qariyey, hoosay ka oynaayeen kulligood Salballaar, laakiin kuwii Raxweyn besaa bannaanka lasoo dhigaya. War meeshaas waa lagu madhay. Ali Cadow waxaa ku dhacayaan kuu sheegaa iyo Yonis, baasuukaa ku dhacay niyo. Ali Cadow ninka la leeyahay oo Lafta Gareen ilmaadeerta yihiin, baanduulaha qaybta lixdamaad, baasuukaa ku dhacay. Baasuuka qorilaa ma jiraa? Rocket propelled gun u dhaaf Ingiriisiga. Baasuukaa ku dhacay. Baasuukaa markuu ku dhacay, ilaan baabuurta waa la gubaayey, baasuukaa markuu ku dhacay, ma arkayse, tabcaan isagoo ah ayay maqaarsiib ay u yimaadeen, ma dilin. Waxay damceen inay qaadaan, ay daweeyaan. Anaa runta kuu sheegayo, waayo dardaarankeenay qaateen in qofna aan la dhammaystirin. Markay qaadi maageen, nafta way ka sii socotay. Marka way dul yimaadeen, naftaa ka sii socotay. Maray damceen inay qaadaan, xaqiiqdan kuu sheega aniga, markay damceen inay qaadaan ninkan, qarra ay ka dhahday, sidiiuu ku geeriyooday. Ninka la yidha Yonis isagoo sankaraaday u yimaadeen isagana. Yonis way badbaadiyeen, way qaadeen, laakiin markay qaadayeen sankaraadu ahaa. Intay sii wadeen, ilaan dadku waa Digil Mirifle, waa ehel, intay sii wadeen isagana naftaa ka booday. Adiga naftimaada ma celin kartaa, walaalow? Ugu yaraan waxay rabeen inay daweeyaan oo ma arkaysa macnihii idaacadda ay keenaan, ay dhahaan: "Walaalow, isku aagaan ahayn, walaalaan ahayn, waana lagu soo duulay, maxaa waxaan u gashay?" Sidaasay doonayeen. Laakiin Cali Cadowna baasuukaa markuu ku dhacay, Daraawiishta way u yimaadeen isagoo nafta ay ku daba yar tahay, dabaqanatada ay joogto, inay qaadaan ay damceen. Laakiin qaadiddii iyagoo isku dayaayaba oo aanay taabanin, qiriq aa yeertay. Marka qiriq hadday yeertay, maxaa qaban karta adii? You can do nothing. Cali Cadow saasay nafta uga baxday. Akhbaarta aan sheegayo qof iiga horreeyey oo sheegay ma jiro, waayo sirdoonka Dhagax Karis jaamacadda SMC furinta dagaalka wuu joogay, xarumaha dowladda macnihii kalena wuu ku jiraa federaalka. Aniga dowladda uma aqaan Salbalaar, laakiin xarumaha dawliga ah. Okay, Yonis way qaadeenba, isagoo sakaraaday qaadeen, laakiin naftimaada ma celin kartid. Meeshii iyagoon la gaarin oon dawadii iyo wixiiba aan la gaarin, Yonisna way ka baxday. Marka dadkaasi baasuukaa haleelay.
Baasuuka marka dagaal iyadoo lagu jira dhacayna waxba lagama qaban karo, because iyagu waxay u socdeen inay dilaan. Maxaa dhacay marka? Meydadka way dubmeen, rasaastaa dubtay. Xabadda noocay isticmaaleen ani ma ogi, laakiin rasaasaa dubtay meydadkii oo meesha dhooban. Markii dagaalka uu dhammaaday, shacabka aaggaasi way arkaayeen, indhahooday saareen. Tiradana 100 baa ku dhow, 100 ku dhowaaday ahayd wixii meesha lagu laayay. Noloshan askaraa lagu watay, shan baabuur, gaari suug ah iyo afar gaari oo technica ah oo dhashiika ah waa la kaxaystay. Baabuur xabadda aan karin iyo laba kalena waa la gubay. Wixii saarnaa aawe marka? Haddii marka gaariga sidaan u gubtay, Cali Cadow iyo Yonis ma gubanayaan miya marka? Maxaan waaqacan kaala warramaya. Gaarigii hadduu gubtay xabadda aan karin, baabuurtii kaleba haddii la gubay, wixii saarnaa ma la gubaayo miya? Ma gubanayaan miya? Way gubteen dadkaasi. Cabdi bin Cabdi hirkan yaa waay? Digil Mirifle waay. Maxaa ka rabtaa? Wuxuu yahay cunugii tiktokerada aawey? Ma ogi aniga. Ilaahay ha soo badbaadiya hadduu nool yahay. Isagaa ciidamo la socsocday. Dagaalkan rabaa inaan wax yar kaa tuso. Marka dagaalka qaabkaan u dhacay. Sidaanu u dhacay.
Gal, gal, gal. Gal, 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 gal. Roore, roore. Tag, tag.
Meeshaasi dagaalka ma dhicin. Maanta waxa dhacay dagaal ma ahayn. Dadkan xabadaa lagu riday, bannaanka la soo baxsanaayey, ciidamaa loo diyaariyey, dhinacay filaayeen maan way soo daba carareen. Waxay rabeen inay story isaga soo duubaan. Daraawiishtii waa soo afjarnay, way carareen inay dhahaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo culays siyaasadeed haysta inay kaga furaan. Xasan Sheekh Maxamuud culayska sababtu waa saxiixa uu yidhi qaybtan ka mida waay, culays ba'anaa la saaray. Marka meeshii hadday yimaadeenna dhinacyadaa looga yimaaday, geb baa la siiyey. Marka iyaga xabad maba ridayninba dadkan, dad macnihii iyaga xabad lagu ridaayo, xabada isdhaafa ma xataa maahan, iyaga waa la leynaya bas. Dhinacay iska fiirinayeen maan dhinac kalea looga yimaaday. Dad marka la leynaayay ahayn, baabuurtana waa lala koray. Intaasi ma fahamta mise ma fahmin? Roren ay rabeen inay dhahaan, roren, roren inay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud ay muuqaal usoo duubaan, Xasanow roren inay dhahaan ay usoo duubaan ay rabeen. Intaasay doonayeen, bremiya iyo dallacaad inay ku helaan bas. Dhinacaanay iska fiirinayeen iyagoo macnihii jeestaynaya, dhinac kalea looga yimaaday. Sidii Hindiga waa kuu sheegay aniga, waxaan ku dhahay Hindiga qaybna waa dagaal. Wax ma iiga sheegi kartaa dilkii walaalkay Suuraj ay aad u soo fiirsadeen? Hal qof oo 30 qof garaacaya, feer 30 mar dhacaya, kibish kibish kibish. Laakiin sooma fiirsan qaybta kale, kan atriishada in atooraha dabadaba ay u gelayso, laakiin kaas ma soo fiirsanin. Marka muusigiiya loo shiday kii heesta gadaal gadaal ay u galeen. Ha, xataa waa laga diiday. Mutajiilina ay mutakiilina ay koylay rogayaa, waa isla dheelidkaasi. Najanika dilkogayaa, najanika dilkogay, kaasi waa la iska soo horjeedaa. Laakiin heestan Kankanaabatahe markay tahay, atooruhu gadaaluu taagan yahay. Atariishada marka waa in ay Cabdibile daba dhiibito, rasaas ridaysa oo kale, gadaal gadaal waa inay dabada moobaraysaa, ma og tahay? Marka miisigii waxaa loo shiday kankanaabatahe, Daraawiishta maqaarsiib gadaal ay taagan tahay, rag waayo iyaga. Marka sidii atariishadii oo kale, kan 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 kan, gadaal gadaalay u kale. Fahmaysaa? Muusig waxaa loogu daraa juri batahe loo dhahaa. Marka juri batahe marka loo dhaho, iyagaa isgelinaya kan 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 dharadhan dharadhan. Qaar marka Salballaar ka tirsan baa markii la qabanayay sidii maaragtay aroos oo kale, caruuska aroosadda gacantuu qabsada soomaan, dhab tartiibay u raacdaa. Ha, xaaskayga baari waay, aniga waa oga. Sidaas oo kale baabuurta marka loogu fuulay, qaaraa gacanta dhiibtay. Qaar marka waxay dhaheen oo saraakiisha ahaa dagaalamayay, waa kaadinaynaa ay dhaheen, kaadiyaan hayso wax yar inta aan ka kaadinayna suga. Salballaarta aakhiro hore ugu kaadiyaa la yidhi. Wallaahi waa loo diiday, aakhiro hore ugu kaadiyaa la yidhi. Maxaa dhahay adiga? Aakhiray kusoo kaadinaya haddii lagu kaadin karo. Munkar iyo wanakiir hadday oggolaanayaan malaa'igta sharfoon, aakhiro ku kaadi dhe. Aakhiro hore ugu kaadiyaa la dhahay Salballaar. Way iga soo dhowda, waa kaadin rabaa, ku kaadi aakhiro. Xisaabta saasay u dhacday. Haddii aad ooyeysaan, aad leedihiin dad baana laga dilay horgallo, idinka idintaa la Raxweyn. Wiilka laguu soo diray fiiri, wiilkee waay walaalow, ma fahmaysaa? Fiiri dadkan xabadda sidaas ay u dhacayso, jawi degan ay ku jiraan. Nimankan taktiigay yaqaanaan, dagaalyahano weeye, qidaday yaqaanaan, dad dowlad ah oo intaasoo sano lasoo tababaraayay. Hal baalootay hal qof la yidhaahdo, markay xabadda ridaan ammaanka hore ka xiraaya oo dowlad ah waa dadkan. Nimanka Salballaar oo macnihii laga soo ururiyey xeebta Liido, bilibili cabaay iyo dadkan isku dagaal maahan. I tell you that. Raggan 7 sano, 8 sanaa la tababaraaya, dugsiye khataray ka soo baxeen. Qidadda, khiyaanada, dagaalku badnaansho maahan, dagaalku waa sijaal, khayaano waay. Marka dad dagaalyahano ah ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud oo reer macnihi reerihiis intuu soo ururiyey 3 bilood, kow laba xabadda sida loo rido hala baro, Baydhabaha lagu daadiyo. No, no, no. Xisaabta sidaas way ka gedisan tahay. Qodobkaas inaad aad u ogaataan waay. Arrinta aaday u culus tahay, saa moodid maahan. Caano la isuma shubaayo meesha. Marka meeshaasi macnihii ku dhowaad 100-aa lagu dilay oo maleeshiyaadka ah. Baraha bulshada wax wax soo duubay maaragta, maanta Raxweyn unbaa hadlaysa, wax wax soo duubay maaragta. Salbalaar kuwii meelaha Baydhabo dhahaya annagaa qori ku haysana intay ku dhacday ma haysaa? Ila wadaag haddaa haysid.
Insha Allahu si toosaan ka Insha Allahu si toosaan ka ibaadaysadaa.
Ninka meeshaan ku soo qora hariin hadame eelaay baloogaa saara aniga. Qofkaasi halgankuu xumaynayaa, ma arkayse? Macnihi wuxuu rabaa inuu macnihi ninka dhaho haa hebel geesi reer hebel u ahaa kan dagaalame. Qofka dhaha qadiyad ma wado, kala qaybinuu wadaa. Dadka halgamaya oo dhan geesiyin waaye, kulligood dad geesiina waaye. Qabiil qabiil ka liita ma jiro, qabiil qabiil ka khatarsan ma jiro. Boloogaa u qoran haddaan kuu sheegaa, sheekadii liidatay meeshaan ma la imaan kartid aad meelaha kale. Walaa hariinaadan ku ammaani karin, hadamaanan ku ammaani karin, eelaayaana ku ammaani karin, boqol horaan ku ammaani karin, shanta caleemoodaan ku ammaani karin. Nin sarkaal ah ma dhihi kartid reer hebel weeye, isagaa khatar ah, isagoo dagaalamay. Inta ka mamnuuc waaye. Meeshaan rabtid la aad, waa ka kornay waxaas annaga. Meeshaan dowladnimaa taalla. Qabiil hadduu wax qabanayo 20 sano, 30 sano, macnihii dalkeenna ma burbursanaadeen. Qarannimaan joognaa meeshaan, gobonnimaa taalla, wada jir. Qabiilkii shan qof ay kaga jirto halganka iyo kan 1000 ay kaga jirto isku miduu noo yahay, ma kala fadli badnaa. Siyaasaddeenna waa sidaasi, sidaas u qaado. Waa qowmiyad, unity. Haddii reer hebel aa wadatid, aday kuu taalla. Reer hebel cay male, dhibaato male, laakiin reer hebel baa meesha ka dagaalamay oo khatar ahaa, iyagaa ugu xabad kullaa, inta ma ka dhigi kartid. Annaga waxaasana barin, waa ka soo kornay annaga waxaas. Meeshaasi Digil iyo Mirifle iyo inta la degan oo xaqudiriraa ka dagaalamaya waxaa la yidhaahdaa Daraawiishta Maqaarsiib ee Mayland. Ma ku deeqday? Haddaad caqli leedihiinna, calamada qabiilka dejiya laga bilaabo maanta caawa. Hal nin calan qabiil u saaran yahay oo Digil Mirifle ah, waxaan dhihi karaa Digil Mirifle xalaalana ma ahan, caqligiisana ma bislaanin. Macnihii meesha waxaan ay ka yimaadeen ma oga. Qabiilkaaga cid ku diidi karta male, laakiin calankan waxba kuguma soo siyaadinayo. Calanka buluuggaa qaado iyo kan lixda xidig, kaasaa kugu filan, naga badan annagoo dhan. Kuwa waxaan kuu alifay, ma aragtay calanka Cusmaan Maxamuud? Cusmaan Maxamuud calankiisi oo xaflad loo dhigaayo ma aragtay? Calanka Ciise Maxamuud xaflad loo dhigaayo ma aragtay? Calanka ma aragtay Cali Saleemaan xaflad loo dhigaayo? Calanka Cumar Maxamuud oo xaflad loo dhigaayo ma aragtay? Calanka Sacad Habargidir ka tirsan oo xaflad loo dhigaayo ma aragtay? Calanka Saleebaan oo xaflad loo dhigaayo ma aragtay? Calanka Cayr oo xaflad loo dhigaayo ma aragtay? Calanka Saruur oo xaflad loo dhigaayo ma aragtay? Calanka Wacaysle oo xaflad loo dhigaayo ma aragtay? Calanka Wacbuudhan oo xaflad loo dhigaayo ma aragtay? Calanka Harti Abgaal oo xaflad loo dhigaayo ma aragtay? See adiga Xamar gudaheeda qabiil qabiil xaflad ku dhiga lagu dhahay, heesana u samaysa qabiilkaaga, isla markaasna macnihii lacagta ay iyaga hoosta uga soo dhiibayaan ay u ogol yihiin? Maxayna ku diideen lixda xidig ciyaarihii Xamar marka lagu qabtay? Maxay ciyaartooydaada laba jeer ciyaar waa nabade macnihii loo bartilmaameedsaday calankaaga? Daarood iyo annagaa ishaynay dhahayeene, Daaroodka Puntland xataa ma u dhowaadeen, ma fawdeeyeen adiga, laakiin indhahay kaa rideen. Calanka lixda xidig maxaa loo bartilmaameedsaday markuu Xamar oo dhan oo ka babtay isbartiibada 100,000 oo Xamar oo dhan calankii uu noqday? Waxaa lala dagaashanya waa calankaaga lixda xidig waayo. Calankaasi lixda xidig kor waxaa kaga yaalla calanka buluuga Soomaaliya. Soomaali baa tahay, Soomaali manhino inaad dhahdid maahan, adigaa ah Soomaali. Casaanka iyo ma arkaysa macnihii doogga waa webiga iyo cagaarka barwaaqada, waa intaas. Kaasi ha kaa badnaado, kaasi difaac. Laakiin qabiil qabiil u heesaa lagu dhahay, xafladna u dhigo calankaaga sanad jirso. Meeshay ka yimaadeen aan ognahay waxaasi, shaxda 8 iyo 9 aan ognahay, qaybinta waxa la soo diray, waxa loo soo dhiibay Aadan Madoobe, waxaasoo dhan waa waxaan kuu sheegayn. Waad hurudaa laga bilaabo maantay. Hooyo, aabe, walaal, gabar, wiil, dejiya calanka qabiilka Digil Miriflow. Qabiilkaaga yaa kaa qaadi karaa? Deji.
Baraha bulshaha soo dhiganin, xaflad ka jooji, finito. Calankaasi lixda xidig iyo buluug Soomaaliya waxaan ahayn kuma deeqaan. Rabbigaaga caabud, fastaqim kamaa umirta. Midnimo. Ninka meeshaan ku soo qora reer hebel ayaa dagaalka ugu khatarsan. Kaasi waa waxna lagu soo dhex tuuray oo dheeri ah. Annaga maba noqon karo Digil Mirifle qofkaas. Wax kaloo u shaqaynaya. Gabadha Digil Mirifle gabar kaleoo ka sarraysa ma jirto. Way siman yihiin gabdhaheenna. Gabdhaha Soomaaliyeedna way siman yihiin. Wiilka Digil Mirifle wiil kale oo ka khatarsan ma jiro, way siman yihiin. Aniga aadana warbaahinta aan joogo, weriye Soomaaliyeedaan ahay, weriyaasha Soomaaliyeedaan la simanahay. Digil iyo Mirifle kama sarreeyo weriyaashooda, waa la mid ahay ama waa ka liitaa. Ani qaacidadaasaan ii taalla. Weriyaha Digil iyo Mirifle kama sarreeya aniga, waa ka hooseeya ama waa la simanahay, laakiin iskama sara marinaayo. Nin aniga yiri door maahan, aniga maya. Waxaan diidannahay ana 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 anaaninimo waa. Dhammaanteen waa simannahay. Marka halganka qof gaara ma leh, qof gaarana laguma riixi karo. Waxaan raadinayno waa dowlad loo dhan yahay, siman, inaan guulaysanaan rabnaa. Unity ayaana wax lagu gaaraa. This is our main aim. Si daraasadaysanaan kuula hadlaya aniga, caruur uma sheekaynayo, si daraasadaysan. Marka Digil Mirifle oo calan qabiil profileka social media u saaran haddaan aragno, macnihiisu waxaa weeye qofkaasi dheeriyu nagu yahay. Maba ahma Digil Mirifle, waa kuwii macnihii koytada ama geegamareedii, waa waxna lagu soo dhex tuuray, shaqa kuma lihin. Because in nala qaybiyo qofka ogolaaday, in nala baabiyo ogolaaday. Jiritaankeena ma rabo. Jiritaanku waa midnimo. Ummad walba midnimay horumar ku gaartaa. Iiraan hadda mucaarad iyo muxaafid ay lahayd, dalkooda in loo socdo markay arkeen mucaarad iyo muxaafid way raaceen, iyada oo dowladda 10,000 20,000 ay dishay oo Iiraaniyiin ah mucaarada. Haddana dalkeenay dheheen annagoo dhana naloo socda. Cirdiga iyo taariikhda iyo sharafka ilaashadeen. Sidaasaa laydinkaga baahanya. Kora nimayow, gadaal ha u noqonina. Zubey maa lahaa, zubey ha ahanina all the time. Waayo, waan idinku dheeraaday sida aan u malaynayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, xaalku waa hadha hadha. Baydhabo xisaabteedu waa meeshaas. Waxaan rabaa war deg dega inaan kaa dabageeyo. Ciidamada Maryland waxaa loo kacsaday laba diyaaradood ayaa loo kacsaday oo helicopter ah hadda iyo mid daroon ah. Laba helicopter ah iyo mid daroon ah ayaa hadda loo kacsaday, waxayna aadeen Baydhabo, Xamaray ka kaceen. Ciidanka Mayland shaqadooda ha qabsadaan. Marka diyaaradaha helicopterka soo rida, waa awoodaan, uma cabsan aniga. Diyaara Turkiga wuu kusoo dhex dhuuman karaa, laakiin toos uma caddayn karo. Way is caddeeyey. Diyaaradahaas waa ku filantihiin, uma baqaayo aniga. Haabara iyo Jiir meel ay dhahaan ilaa iyo Ceeldoon, ma arkaysa, macnihii duqayn ayaa ka dhacday diyaarad. Hadda ma fahmaysaa? Taasi waan isku raacsiisannahay, laakiin si kastoy ahaataba kaynaad haysataan, hawd baad haysataan. Ma arkaysaa, macnihii xilligu waa habeen. Biidni illaahi baari waana guulaysanaysaan. Diyaarad macnihii Iiraana wax looga qaadi waayo. Hadda ma fahmaysa? Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo beritoo la saxiixaayo waxba ma sheegaayo. Biidni illaahi baari, guushana mar walba idinka ayaa iskale. Waxaan rabaa wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir inaan hadalkiisii aan kuu soo koobo, ma arkaysa, macnihii aan sii daayo markuu ciidamada Waajid ka yimaado.
Wali geeka ha dhowaayane se oo wanaagsan walaalnimo leh ha ka dhowaayane walaalnyogaanu reer Waajid oo gurmudka inka horeeyey oo ciidanka booliska gaarka Koonfur Galbeed nagadeen taariikhdasan xusu doonta. Wali haneenku tabteena gobol eedin dheer oo Bakool la raw meelihiisan koytagna baayo, maadaama isan hanhibaytag naftiin iyo maalkin In laka dafaaca dadka reer Koonfur Galbeed, ciidankiin geesiyaalka aysan garab surintaano kuma nagataan aysan go'aansateen, eed iyo eedasin kuma hadnagaan. Walina tusaase in weli damiirka ee reer Koonfur Galbeed noolin. Walina tusaase in weli dadka reer Koonfur Galbeed meel kastiyoo roogam walaa hata magaalada Baydhabo kudhihi oo dowladnimadii hakaduuli kuxunyiinana tusaas. Dad badan oo haniil hariiraya jara oo reer Koonfur Galbeed ayoon hadhawaayaan lankasta wakhtigan adag oo ciidan shay ha garab surum deegaanadiis xureyntii geebkugaadada taariikhda xusu doonta abaal gaare yaleey taariikhda xusu doonta dalka iyo dadka yaan danay. Deegaanadan Koonfur Galbeed hore lahan iska dayay in lahaka duulu lankii haka duuli islay dhammaaday. Reer Xamara wali araayana haagan iyo dhulka haaganka lay dhammaaday, dhulka hereley dhulkan reer Koonfur Galbeeda leh Soomaali fara badan oo damac dhulkana ka jara ni Ilaahay idin sheegay horeyna walhan iska dayay haddana haan haska dayeyna mansuuri kala doonta.
Waayo, ugu dambayntii waxaan rabaa inaan sheego Daraawiishta reer Maryland inaan la hadlo. Daraawiishay, aad baad noo dhegaysataan soo maa? Na dhegaysta. Marka waa idinla shaqaynaynaa, xaqudiriratiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego hadda waxa ugu daran waa diyaaradaha helicopteriska iyo daroonka, soo maan? Waxaan idinku kaalmayn karnaa helicopter idinkaa ku filan, laakiin inaysan idin gaadin ayaan ka shaqaynaynaa, maadaama warbaahin aan nahay. Xataa live haddaan kasoo gaari weyno, ciwaanadeenna Facebookyada la socda. Aniga ciwaankaygu waa Macalinka Lugeeya 5. Ciwaano badanaa laiga soo weeraray, laakiin kaasi official u yahay, bluegaa ii saaran, register waay macnihii iyo inta nala shaqaysa waa u qaybinaynaa. Diyaaradda marka lasoo kicinaayo oo ay idinku soo socoto, Xamara laga soo kiciyaa, ma ogtahay? Baydhabo diyaarad laguma aamino, waad ogtihiin. Diyaaradda marka Xamar ay ka soo baxayso, masaafada Baay ama Baydhabo ay usoo socoto waa la qiyaasi karaa daqiiqadaha. Waxaan idin ballanqaadaynaa biidni Illaahi baari inaan ku dadaalno diyaarad kasta oo Xamar ka soo kacaysa oo idiin soo socota inaan idiin sii sheegno, maadaama jabhad aad tihiin, yacni kayna aad leedihiin. Marka digniin la idin siiyo, laba laba iyo saddex saddex geedaha hoostooda u gelaysaan, maba idin arkaayaanba insha Allahu. Waxaana laga yaabaa helicopterta macnihi dhiiranaan male inaad soo ridaanba. Helicopterta habeen horeba dhashiikaa kusoo macnihi bursateen, ma ogtahay? Way carartay. Marka intaasaan idinkala shaqayn doonaa. Haddii live aan kasoo gaari weyno xataa, ciwaanadeena la socda. Fiiri, jaaniskan dad badan ma helin oo macnihii halgamaya, waa la gaadaa, gaatintaa ugu daran. Marka haddaan isla markii yani aan soo dhigno, meelihiinaa kala gelaysaan. Ilaa iyo 300 oo kilomitir oo dhul aad haysataan oo hawd ah. Baay qof galay lagama saari kara niyow. Kaynta ugu badan Soomaaliya Baay iyo Bakool waay, soo ma ogid? Dhul istraatiiji ah macaan ayaad haysataan. Qofka inta kuu taagana kuma arkaayo, diyaarad iskaba dhaafe biidni Illaahi baari. Marka diyaarad helicoptera iyaduba cabsanaysa oo ma arkaysa macnihii armaa lagu soo ridaale, laba qof oo meel ku jirta all the time ma raadin karto. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan ku dadaali doonnaa diyaaradaha markay saa usoo kacaan, live haddaan kasoo gaari weyno waa soo qoraynaa. Waxaan idin leenahay ilgaluus ninka laba soo qoraayo muxuu yahay? Maxamed Isaaq 22 ninka soo qoraayo. Macnihii haddaan kasoo gaari weyno waxaan soo qoraynaa ilgaluus, diyaaradaha noocoodaan qoraynaa, helicopter iyo drona idinku soo socotaan idin leenahay. Hadday Xamar ka soo kaceen, meeshaasay soo marayaan, taxadara. Horta qaabkaasaan idinla shaqaynaynaa, noo duceeya. Xasan Cabdiqaadirna waxaa tiri qofkii halgankan ka qayb qaata taariikhdaa xusi doonta. Meesha haddii la qabsado idinkama akhrisanayna, tookadan annaga keliya cunayna. Dowladda waa in la qaybsadaa. Markaan statekan ilaa iyo arbac rukunna waa in lasoo xaqiijiyaa, xuduudaha, dekedaha la furaa, dhulkan waa in loo dad noqdaa. Markaan ma ahan Baydhabo keliya halganka, dhulkan waa in macnihi la kala saaraa. Marka insha Allahu tacaala Daraawiishta Maqaarsiib ee Mayland intaasaan idinku dadaalaynaa. Waxaan isku dayi doonnaa, idinkuna shacabka waxaan idinka rabnaa marka fariintaas aan soo dhigno, muuqaal hadday tahay ama qoraal hadday tahay, In durbe aad gaarsiisaan Daraawiishta. Qofkii taleefon u diri kara ehel ah, innagoo dhan waa dhalanay, diyaaradaha idinku soo socday, hore inaad ka gaarsiisaan. Annaga waxaan isku dayi doonaa war aan xaqiiqo ahayn inaynan soo gudbin, warka aan soo gudbinayno inuu xaqiiqo yahay sida aad nooga barateen. Marka macnihii dadka marka isku mid miyaa qof la siinaayo? Hadda diyaaradaha Ceeldoon dad shacabay ku laayeen, shacab beerahooda jooga ayay ku laayeen. Shacabkaasi la laayay nafsadooda wakhtigoodana wuu dhammaaday, halganaa lagu jiraa, halganna waxbaa ku dhiman, waa in lasoo sawiraa. Daraawiishta waxaan sheegaynaa iyo dadka meesha jooga, waa inaad wariyaal leedihiin oo record gareeya muuqaalada annaga noo soo dira, waa kaydinaynaa. Shacabka la laayay waa soo bandhigaynaa, waa ka hadlaynaa. Amnesty International ayaan u diraynaa, United Nationskaan u diraynaa, European Unionkaan u diraynaa, safaaradaha Maraykanka, Ingiriiska, African Union ayaan u diraynaa in shacab diyaaradihii qaranka Soomaaliyeed lagu xasuuqay. Hadda shacabaa la laayay, macnihi waa la laayay keliya maan waryaa, dadkeena inta la laayo ayaa Shabaab laga dhigi jiray. Shacabkeenna Shabaabaa la laayay, isla iyagaa kuusoo qoraay. Laakiin waxaan rabnaa nimankan inaan la challenge garayno. Dhiigga shacabkeenna ma arkaysa bilaash ma ahan. Dadkeennii la laayay waa inaad soo duubtaan muuqaalada annaga aad nagu soo hagaajisaan. Taleefankaygii meel walbuu yaallaa, taleefankaygii muuqaal walbaan kusoo dari doonaa oo aan soo jarjaraayo, macnihii Facebookaygaa laga heli karaa. Taleefankayga kusoo dira muuqaalada, sawirada kusoo dira adduunyada, macnihii af kastaan ugu qoraynaa, waa sheegaynaa. Waxaanu leenahay, ma arkayse, macnihii shacab baa la laayay. We gonna show the United States of America, we gonna show the United Nations, we gonna show even Security Council, we gonna show the images, African Union. Way nagu xiran yihiin, af kastaa loogu turjumaa. Ma arkayse, macnihii adduunkaan tusaynaa, social mediaan ku baahinaynaa. Adduunka social media power weeye hadda. Marka shacabka marka ay Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad uu ku laayo, diyaaraddii qaranka shacab hadduu ku laayo, hadhowdii haddii laga aamuso waxay ku soo qorayaan macnihii argagixisaa la laayay, shacabkaagii la laayay bay argagixiso ka dhigayaan. Si taasi aanay u dhicin oo isla xisaabtan uu yimaado, yacni shacab markay laayaan caddayn adduunka proof uu rabaa. Af Ingiriisa lagu qori, af Carabiya lagu qori, af Faransiisaan ku qorayna, af Jarmalaan ku qorayna, af Talyaaniaan ku qoraynaa. Waxaanu leenahay the federal president of Somalia, former federal president of Somalia has used power coercion, has genocided these innocents, Digil Mirifle, in this place, this village. Saasaan qoraynaa. Marka ma arkaysa, adduunyada way arkayaan. Adduunka maanta hal guri waay. Waxaan doonayaa inaan idinka caawino, ma arkaysa, diyaaradaha markay soo kacayaan sirdoon xooggan baan leenahay, Dhagax Karis la yidhaahdo oo jaamacadda SMC. Haddii live xataa aan ka soo gaari weyno, waxaanu soo dhigaynaa diyaaradda inay soo kacday, ay idinku soo wajahan tahay, intaasoo daqiiqadood diyaargarooba, oodiina kala gala. Shacabka hadday laayaan diyaaradaha, shaqadaasi waxaa laga rabaa Daraawiishta inay wariyaal yeeshaan. Record baa loo baahan yahay, taariikhaa loo baahan yahay, dagaalada dhacaaya wariyaal duubaa loo baahan yahay. Casharadaasi in la kaydiyo, macnihii arkiifiya aan gelinaan u baahannahay, adduunka inaan tusno quwad, yacni guushaada inaysan qarsoomin. Intaasaan rabnaa. Waxa ugu daran waa diyaaradaha. Diyaaradahana shacab malagii galay way dhiman lahayn, way dilayaan. Shacabba awal way duqayn jireen, Shabeellada Hoose ay ku duqayn jireen, Bo'aalay ku duqayn jireen, macnihii meel walba Bakool ay ku duqayn jireen. Markay duqeeyaanna waxay dhihi jireen Fiqi iyo Mooryaanta waxaanu laynay argagixisaan laynay dhihi jireen. Waxaan rabnaa in aan awood gelinno halgankan Xasan Sheekh Maxamuud, inaan criminal wuba yahay, criminalnimadiisi inaan bannaanka soo dhigno oo ma arkaysa macnihii adduunyada aan tusno. 8 bilyan baa ku nool adduunka. Qofkii aamusa hooyadiis xataa way qadisaa. Ma aamusayno. Digil iyo Miriflana aamuskaa lagu galay, ha gashaantina aamuskaa lagu meheriyaa. Waxaana lagu galayba waa aamuska. Soomaalinimo, Soomaali waa nahay, laakiin in lagu soo gambado, nala laayo, aan iska aamusno, iyaga keliya ay noo hadlaan, ma samayn karno. Inay dadkeenna marasteenna ay laayaan, beerahooda ay ugu yimaadaan, markaas kadibna argagixiso ay ku tilmaamaan, adduunyadan ay lacag kaga soo qaataan oo argagixisaan la dagaalamaynaa ay dhahaan, that's unacceptable.
Waraa ka yaal. Afkeennaan furanaynaa, baraha bulshada soo gala, waryaa wax daawada, waryaa soo jeeda habeen iyo maalinba. Macnihii halgan baa lagu jiraa, macnihii guntiga dhiisha isaga dhiga, wadnaha gufaysta. Ee ma arkaysa macnihii hawaawiga iyo beenta iyo brobagandada la akhrinayo iyo dowladaynta xagga iska dhiga. Soomaaliya dowlad ma jirto. Maraykankaa yiri laga bilaabo 15-ka May wixii ka dambeeya dowladdii way dhacday, way dhammaatay. Ma arkaysa habar weyse la'aan tukatay weeye, balcan baacuri hal bacaad lagu lisay. Xasan Sheekh Maxamuud warqadda waan qorayaa buu yidhi, wuxuu is adkeeyaba 15-ka May inay iga eg tahay berri. Hadda shir jaraa'iduu duubay, waa la jarjarayaa, berritole waa tanaasulay buu iska soo jarayaa maalin iyo labo. Waryaa adkaysta, Qoorqoor buu adkaysanayaa, iska celiya. Doorashada Baydhabo uu ku qabsadayna wax kama jiraan weeye. Ma arkayse xalanaa lagu soo dhameeyey, doorasho cusub baa la geli dadban oo ma arkayse isteedyada loo qaban. Waryaa dad iska dhiga, macnihii nin dhiman raba, ma arkayse oo waxba aanay u harin, idinkoo malaayiin ah oo jaangooyaha doorashada Soomaaliyeed ah, macnihii yuusan idin dejinin. Waa ka adag tihiin, waa ka mergiya waaweyn tihiin, waa ka halis badan tihiin, waa ka dadsan tihiin, waa ka adkaysi badan tihiin. Waryaha cambuulo intaad faraqa ku shubataan aad macnihii 5 maalmood ku dagaalami kartaan. Mayagaa sidaa samayn kara? Masalballaar baa cambuulo intay faraqa ku shubato 300 oo kilomitir soo dagaalanto, carari karta, buraashad wadata? No, adiga besaa samayn kara sidaas. Adiga bes adoo Digil Miriflaa samayn kara. You are the only, you are the only, you are the only one who can do like this. Marka sidaasi awgeed Soomaali baan nahay, Soomaali waan nahay, anaaba ah dheh, laakiin gurigayga isbaaro lama dhiganayo. Yaan la idin qaldin, waa isla shaqaynaynaa, gacantaan isqabasanaynaa. Dhalinyaro aan iscafino, sideednaba aan iscafinaba haddaan nahay Digil Mirifle. Haddii mugdi mugdi uu nagu jiray, madmadow uu nagu jiray, macnihii dhalinyaroy, macnihii aniga waayeel maba la hadlaayo, waayeel waqtigiisa uu qaatay, wuxuu cunuu rabaa. Laakiin dhallinyarada Digil Mirifle waxaan u sheegayaa, dal iyo dibad meel walba aan joogno, malaayiin baan nahay, aan iscafino. Annaga waa iscafinay. Let us work together. Unity, strong, united, unity. Annaga hadday madmadow nagu jirtay, odayaal ay qurun nagu beereen, qabyaalad yar ayna gelgeliyeen, tufa waxaasi. Gacmahan iska qabsanaynaa, hooyihii aabbaan nahay, cadowgeena waan aragnay, hal cadow aan leenahay. Let us go forward, aan hore u soconno, forverts aan u soconno, rückwärts maya. Gadaal uma noqonayno, cadowga waa gelaynaa, horaan u soconaynaa. Dalkan annagaa u talinayna, annagaa u kacayna. Lafta Gareenka nafsadiisii haddii uu yimaado taladeena, hadduu diido, macnihii iyadoon cadow aynan u soo wadan, gacantaan ka qabanayna. Yes we can, yes we can. Sidaan hadda u ridnay haddana waan u ridi karnaa. Yes we can. Dhalinyaro, waxaa loo baahan yahay revolution, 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 kacdoon, macnihi liberation ah, reliberation ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala, ma arkaysa macnihi xaalku waa sidaasi. Waa kuu sheegay baabuurtii la qabsaday, saraakiishii la laayay. Haddii macnihii horgallada aad u tacsiyadaynaysaan, Salballaarnima u tacsiyadaysaan walaalayaal, mise munaafiqnimaa weli nagu jirta? Ninka qofka walaashaada kufsanaaya ama walaashii kufsanaaya soo horkacay oo adiga raba inuu qoriga kaa dhigo, kan soo horkacay haddaa u tacsiyadaysay, Salballaarnima u tacsiyadaysid walaal? Maxaa diidahay? Taasi macnihii waa waano iyo fariin aan soo diraayo. Intaasaan idiin sheegi lahaa. Anigu bareerahayga waa caddaysanaa, because 2 mitiraan gelayaa aakhiro inaan dhimanayo, adduunyadan aanan joogayn waa ogahay. Mar haddii aan ogahay inaan dhimanayana ya okay. Warqadan hadda soo baxday, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisii waxay ku tilmaameen sharci darro doorashadii qofka ahayd ee ka dhacday magaalada Baydhabo. Sidaasay dhaheen, warqaday soo saareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beritoole shir jaraa'id buu qaban doonaa, waana la duubay shirka jaraa'id, hadduu duuban yahay. Intaas haddaan ku ekayno, ii dulqaata, waan idinka tegaaya. Maanta o dhan aan live ku jiray, nafsadaydii markaan waa nasan, ma arkaysa macnihi wixii soo kordhana waan isla joognaa, laakiin ishaan ku wada haynaynaa, halgankana waa isla leenahay. Aniga wax gooniya layguma siiyo, idinkuna wax gooniya laydinkuma siiyo. Nin walba reerkiisa isagaa bariiska u raadsada, laakiin common sense cause, qadiyadda guud ayaana midaysa dhammaanteenna. Waa in isku si halganka aan uga qayb galnaa, gabdhaheenna iyo wiilasheenna. Odayaal yaynan ku tashanin, annaga dhallinyarada aan isku tashanno. Let us forward together.
Ukun yahay haddee ma hadho, laba heesood aan harin ayaa beryahan noo yaal. Ukun yahay qofkii raba wuu dhegaysan karaa. Heestaasi macallinka lugeeyaa sameeyey miraha iyo laxanka. Qofkaan rabinna wuu isaga tegi karaa. Kooxda Maylandna way ku mahadsan tahay. Heestan waa heesta xurriyadda, waa daaraynaa mar walba. Walaal baa wuxuu leeyahay, macallinow, qabiil ahaan noogu tacsiyadee. Aniga qabiil Digil Miriflaan ka dhashay. Haddii cadow aan soo raaco oo aan soo horkaco oo gabdhaha kufsigooda iyo dilka aan u soo horkaco, la i dilo, yaan la ii tacsiyadaynin. Warka sooma cadda kamanaas, yaan la ii tacsiyadaynin haddaan cadow soo horkaco. Ani ma tacsiyadaynayo qof cadow soo horkacay, ma u tacsiyadaynayo in macnihii laysxanta ma fiicno.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Walaal baa wuxuu leeyahay, macallinow, qabiil ahaan noogu tacsiyadee. Aniga qabiil Digil Miriflaan ka dhashay. Haddii cadow aan soo raaco oo aan soo horkaco oo gabdhaha kufsigooda iyo dilka aan u soo horkaco, la i dilo, yaan la ii tacsiyadaynin. Warka sooma cadda kamanaas, yaan la ii tacsiyadaynin haddaan cadow soo horkaco. Ani ma tacsiyadaynayo qof cadow soo horkacay, ma u tacsiyadaynayo in macnihii laysxanta ma fiicno.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay kukadeedmiya makurbiyo kurkagoymiya maantada kaashiisayo maamuladii kaare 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 u garaacmiya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay kukadeedmiya makurbiyo kurkagoymiya maantada kaashiisayo maamuladii kaare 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 u garaacmiya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dololadii Afgooye, kumaandooskii dalkeena, kulliyaad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buurhakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa galay? Marka dololadii Afgooye, kumaandooskii dalkeena, kulliyaad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buurhakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna kakan, uku yahay nuguli kolla nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolla nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolla nugul, uku yahay.
Kakan wuxuu yahay nugul kolla nugul wuxuu yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran. Wuxuu yahay kakani marna kakan wuxuu yahay nugul kolla nugul wuxuu yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Shimbiro sheekoqan shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoqan shisheeyagii guulaa kusheene maylaan sheekoqan. Shimbiro sheekoqan shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoqan shisheeyagii guulaa kusheene maylaan sheekoqan. Sharema shantara fiyoya iskashidan shansan iyo kadawa shahide magrome. Sharema shantara fiyoya iskashidan shansan iyo kadawa shahide magrome.
Shibiro baryay shiiraan ku tagay shiniday rogde. Shibiro baryay shiiraan ku tagay shiniday rogde.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaa ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbiro sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaa ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbiro sheeko ogaad. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawliya dhedheerke wabi Shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawliya dhedheerke wabi Shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooqa. Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooqa.
Sharabadi jinaane gumaysiga ka shafi shartaala oo daboole shimbiro sheekooqa. Sharabadi jinaane gumaysiga ka shafi shartaala oo daboole shimbiro sheekooqa.
Casharka meeshaas ha inoo joogo. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahow, ku dhowaad 27,000 ee qofood labada kanaal sida tooska inooga daawanaya. Wixii soo kordha Southern Media Corporation waad ka heli doontaan. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkaya. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dadka Digil aw Miriflaha la leeyahay, halgan dhab ah oo lafadirir ah oo xaqudirirnimo ah ayaa loo kacay loona baahan yahay dhammaantiina si dhab ah oo theory aan ahayn, practically inaad u gashaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana Firdaws.